Aqoontu guud ahaan, gaar ahaanta diinta ahi, wax kastoo lagu bixiyo bay ka qaalisan tahay. Shilimaadka lagu bixiyo berri way dhammaan. Intifaaceedana faatixadaad baratay intaad nooshahaad farad iyo sunnaba ku tukanoo ajirkaaga socon. Waxaan wixii lagu bixiyey wax loo marnaba loo dhigaynin qaali kasta hadduu yahay, aqoonta guud ahaaneed weeye, ta diintuna ka sii mudan. Ilmahaas inay cibaadadiisu asaxdo, kitaabka Ilaahay inuu barto, ammaanaa lagugu keenay. Dadku ilmahooda xoolahooday u hureen, dhiiggoodiiyo naftoodana way u huraan. Ilmihii yuu ammaano kuugu keenay, Ilaahay qur-aankiisii bar baa lagu yidhi. Ilaahay inuu caabudo, islaam fiican noqdo, kitaabka Ilaahay yaqaanaan rabaa macallinow. Ilmahan waa sabi, mas-uuliyaddiisiina adaa yidhi waa yahay, aniga ii dhiiba, intaa iska bixiya, iskana taga. Ilmaha ayaa mas-uulkaa markaas, waa ammaano Ilaahay kugula xisaabtamaya. Ilmahan akhlaaqdiisa, diintiisa, qur-aanka barashadiisa, ogow aakhare Ilaahay baa kugula xisaabtami doonaa. Ammaanadoo la dayacaana waa astaan munaafiq. Waida tumina khaana buu nabigu yiri alai slat salaam. Calaamadaha munaafiqa saddexdii ama afartii markuu tirinayey waxaa ka mid ah waida tumina khaana. Mu'minkana waxaa laga rabaa in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Cibaadaadkan qur-aanku ka mid yahayna Ilahay waa ka ammaano ku magacaabay, inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal. Ammaanada ilmaha diintiisii baa kugu ammaano ah, waxbarashadiisii baa kugu ammaano ah, akhlaaqdiisii baa kugu ammaano ah. Ilmaha yar ee muslimka ah Ilaahay uga baq, waa ammaanay, ammaanada ilaali. Xoolahan aad qaadanaysa si ay xalaal kuugu noqdaan, wixii aad ku qaadatay shaqadii qabo oo ilmihii si fiican wax u bar. Waxa qur-aanka lagugu keenay ilmahan inaad qur-aankii iyo wixii raacsanaa barta weeye. Qur-aankii haddaad bartana ood ikhlaaskii ku bartana, xoolihii xalaal bay kuu noqon. Haddaad khiyaantana waa sidii shaqooyinkii kaleo qof khaa'in ah oo munaafiqana waad noqon, xoolahaad qaadatana xaaraan bay noqon. Qofkii shaqo ku qaata inuu guri dhiso, inuu dhar dhaqo, inuu dukaan gado, wixii uu ujrada ku qaatay inuu sideedii u fuliyaa lagu leeyahay. Ilahina waa kugu jeclaanayaa. Xadiidka nabiga waa kii calayh isalaatu wasalaam, ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Ilahay wuxuu jecel yahay qofka in shaqo hadduu qabto inuu meel ku hubsado, shaqo la hubo uu qabto. Ilmaha dhimanaya sanad een farna aqoonin, faatixana aqoonin, maamaana gudasho iyo shaqadii xujrada lagu qaatay qabashadeedba inay kaa noqoto. Ilmahan durbe haddaad wax barto oo uu baxo, ilmo kale xaggeed ka heli? Macallin arday si fiican wax u barayay, macallin kale u yimid, wariyaa suuqlaana iska dhigin, kuwa durbe hadday baxaan kuwo kale wakhtiga u dheeree saad wakhti dheer wax uga qaadato. Xisaabta adduunka xataa haddii la yidhahdo way khaldan tahay. Dadka waxbarasho fiican bay rabaan. Haddaad durbo waxbarto way isgaadhsiin, kuwa kale la joogaa laga soo kaxayn. War meeshan durbo si fiican, si deg degoo fiican durbo loo barayaa marka la yidhaahdo, taasaa suuq yeelan fiican. Nin macallin ah oo ilmihii aan waxba u dhigin, waxbana barin, qur-aan buu dhammeeyeyna lehna, waan baran, waa aragnay. Macallin mobile ku mashquulsan oo ilmihii yaa joogiya yaa baxay aan warba u hayna waanu aragnay. Macallimiin baana maray, anigu ilmahayga khatmul qur-aan baad u samayn la yiri, ole intaas iyo ducadaasaa lagaa rabaa, waan iska sameeyey.
Laakiin qul acuudu birabinaas ma kicin karo. Qur-aankiina uu dhameeyey baa laleeyahay, 100 ilaa 30kii juz buu sameeyey, waa loo ducaynaya. Markay dhamaatay baa macalinku yidhi, macalinow, bal ilmahan ka dhegaysa bal qur-aan, waraa kitaabka la soo bax, qul acuudu birabinaas buu akhriyi waayey. Nin qur-aankuu dhameeyey xafladda hadda u dhigayna maxaa qur-aan kaluu ahaa baan ku ihi, kan meehe ka kitaabka ku yaallaa meehe, ma mid kaluu ahaa? Nin qur-aanka aad barteen ee uu khatimay baan rabaa baan ku ihi inaan ogaado, kan ma ahayn, kan waa ka binaas buu kicin laayahay, baqara iska badaaye, baqaro kale miyaa jirta iyo birabinaas kale iyo qur-aan kale oo meesha idiin yaallo oo dadka bartaan maa jira? Maradkaas iyo cudurkaas macallimiintu waa inay iska ilaaliyaan, waa inay ama xaqan lagu leeyahay xoolahan waa xaaraan. Haddii shaqadii aad u qaadatay aad ku qaadatay aadan bixin, xoolahan aad qaadanaysa waa xaaraan. Inaad xaaraan qaadato ood khiyaano samayso, waxaad ku qaadanaysa xaaraan eed khiyaanaysana qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay noqdaay, shaqooyinka kale kaaga dambeeyana iska aad. Hadaad tan wax rabta inaad khiyaan, walaal macaanow, adeerow macaanow, khayr Allah ku siiyee, Allah ku hanuuniye, qur-aan ha ka dhigin meeshii khiyaanadii iyo xaaraanta lagu qaadanaya, kitaabka Ilahay ha ka dhigin. Markiise waalidkay arkaan kitaabka Ilaahay oo lagu khayaanayo, soo diintii iyo qur-aankii nici maayaan? Soo adu kitaabka Ilaahay ku diri maysid. Magaca sharaf leh waxaa lagu sameeyaa, maal iyo xoolo fiicanna laga sameeyaa qur-aanka haddaad si fiican u barto, wakhti kooban iyo baris lahuba haddaad barto, lacag kastood dhahdana. Mujtamaceenna Soomaaliyeed, khayr Allaha siiya waalidiintu, xilligan aan joogno waxay marayaan heer qur-aanka si fiican baa loo bari haddii la yidhahdo wax kasta ay bixinayaan. Ha eegin 100 ilmood baan qabtay, 20 qaboo lacag qaaliya ka qaad, 20kiina si fiican iyo wakhti kooban ku bar. Ilmo 100 waxaad ka qaadi lahayd 20 xulaa ka qaado, laakiin 20kaasi markay si fiican u bartaan, labada sanee soo socota waiting list baa lagu jiri, liiska sugitaankaa lagu jiri oo boos ma bannaanaaday. Adaga kuwii askarta Ingiriiska oo kale ha noqon. Markaas inaan islaamaan rabaa buu ku yidhi nin Afrikadaas Soomaali askarta Ingiriiska ahay. Markaas intay isfiiriyeen, ninkan hadduu islaamo hadda waan iskaga waan iska waa wax walba badan baan ku samaynaaye, iska gumaysanay, hadduu islaamo xuquuq muslim buu inagu yeelane, maxaan samaynaa? Waxay dhaheen islaamku wuu buuxaaye, markuu qof dhinto noo imo, boos bannaanaaday ku yidhahdeen. Ninkii siduu isaga joogay nin baa dhintay, isagoo ordayuu yimid, hebel baa dhintay, booskiisa halii geliyey. Maxaa la gabadh baa kaa soo horreysa oo gashay, midda sug. Adigu saa ha noqon, laakiin waxaan anigu idiin hubaa tajribada iyo tijaabadayda, haddii ardaydaadu qur-aan si fiican u yaqaana, tarbiyadoodii iyo akhlaaqdoodii leh ay soo baxaan, qiimo kasta ood qabato in ku filan oo bixisaad heli. Ardayduna saf iyo sugitaan bay geli. Halkaasoo bisaylkii dacwadeed ee loo sheegayay, qur-aanka la jeclaysiinaya, iyagoo dadkeenu qur-aanku marka horeba jeclaa baa aada loogu celceliyey, markaasay ku sii qanceen. Xoolahoodoo dhan lacagta ay ilmaha ku bixinayaan qur'aan markay noqoto bay kaga kalsoon yihiin lacagta ay iskuul iyo jaamacad ku bixinayaan. Laakiin xaggee bahashu inagaga jiiftaa? Xaggii macallimiintay ka jiiftaa.